Guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer, Deeqa Weedaar, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco, ayaa waxa ay beenisay in la afduubtay. Deeqa Weedaar ayaa u dhowaan iska cashisay xilkaasi guddoomiyenimo ee ururka Now. Sidoo kalena waxa ay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland qaarkood qoreen in tolka ay ka dhalatay ee afduub u geysteen, iyagoo ka soo horjeeda xilkaasi ay bannaysay. Hase yeeshee, Deeqa Weedaar oo amuurahaasi ka hadlaysa ayaa waxa ay tilmaantay inay ka tirsan tahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ururka iyo xisbiguna ay kala laba hay-adood yihiin oo kala madax bannaan, islamarkaana ay iyadu tahay xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, siyaasadda xisbigaasina ay tahay mid aaminsan. Waxa ay beenisay wararka sheegaya in guddoomiyaha golaha deegaanku uu warkaasi waxmakama jiraanka ah ee afduubka ah uu guud ahaanba isagu uu ku lug lahaa, waxaana ay guddoomiyaha ka dhigtay beri aan war ka haynin amuurahaasi.
Siciid Deeqa Weydaar waxaan ahay, waxaan ku noolay gobolka Togdheer. Halkan warka la islama dhex marayo ee laleeyahay Deeqa waa la afduubay. Horta layma afduubin, cidina ima kaxaysan, afduubna Somaliland kama jiro. Waa xor iyo xalaal, nabadgelyaa taalla, ammaan baa taalla. Qof kale waa la afduuba, waa la kaxaystay, horta wuu khaldan yahay. Dadka saxaafadda gurigaygii geeya carruurtayda kaga oohinayana aad bay u khaldan yihiin. Anigu waxaan leeyahay geed ban ka baxay mayo. Horta tol baan leeyahay marka horeysa. Waxaan ka dhashay reer ballaadhan oo Axmed Faarax la yidhaahdo. Mar labaadka waxaan ka dhashay reer Biniin la yidhaahdo. Marka raggayga taladooda iyo tusaalahooda waan qaadanayaa. Way afduubi karaan, way kaxaysan karaan, meeshay doonaan bay geyn karaan, laakiin laymaba afduubin de waa lay kaxeeyo. Geed baan leenahay reer Biniin marka la yidhaahdo, dhaqdhabiija ku yaala kaa qofka aan la taabsiinna maba miyirsado. Kii baa lay taabsiiyey, indhahayguna cirka dhulkay arkeen. Reerkayga iyo raggaygana la talaanahay haddii Ilaahay ka dhigo, habaar iyo karaahiyana qaadan maayo. Wax afduub la yidhahdana ma jiro. Anaa xor iyo xalaal laga kaxeeyey. Walaaladay baa iigu soo horreeyey, Ismaaciil Weydaar iyo Aadan Weydaar, iyagaa gurigayga iga soo saaray. Ina Muraadna waa ka beri, iimuu iman aniga habeenkii xalay ahaa. Meelaha uu ka dhaardhaariya waa kaxaynaya waa lahaa, laakiin iimuu iman habeenkii xalay ahaa. Reerkayga ay kaxaystay, gaar ahaan walaaladay.
Deeqa Weedaar ayaa waxa ay ka mid tahay siyaasiyiinta dhanka haweenka ah ee gobolka Togdheer ka soo jeeda ee xisbiga Kulmiye, guud ahaanba udubdhexaadka ka ah hanaqaadka ololihiisa siyaasadeed. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.